Wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta ee Somaliland, Maxamed Muuse Diriye, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda warfaafinta, ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha doorashooyinka Soomaaliya, taasi oo golaha aqalka sare maalnimadii shalay ahaa ka hor sheegtay in doorashooyinka la filayo 2020-ka ay ka dhacaan Soomaaliya laga qaban doono Somaliland. Maxamed Muuse Diiriye oo hadalkaasi ka soo yeedhay guddoomiyaha doorashooyinka Soomaaliya oo ka jawaabaya waxa uu yidhi:
Wixii fariintii ummadda reer Somaliland diraysay 28-kaa sannadood, bal inta kaleo dhan marka laga tago ay dhiimeeyadooda ay muxuu ahaa farayeen ay dirayeen ee dhambaalka ahaa ee ummadda dhegahooga iyo indhahoogaba ku dhacay, waxba way ku qaadan waayeen walaalaheenii reer Soomaaliya. Waa wax la yaab leh ilaa halkaa in laynoo soo doolaala tago. Waxaan soo malanaya inantu dee kaskeedun bay hadashay, in dumar way hadashay runtii, inaan lagu odhan baa laga yaabaa ee ka soo baxday garaadkeyga. Waxba se iyada ku talax tegi maaye, waa arrin ay la qabaan inta komishanka ahee hawsha wadataa. War hal qodob aan idin sheegay, 28 sano nin faraqis haysanaaye, ilmaada reeyaal isku tashada oo wax noqda, waanu idinku ducaynaynaaye. Waxaan u malaynayaa ummadahayna dhegaysanaya ee kale reer Soomaalida kale, shantii Soomaaliya ka midii, markaanu hadlayno in uun hadalkayagu waxa ka taro. Raar walba wuu ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahay ha idin mideeyo. Iyana faraqayna haystaa dharaar walbana habaaraya, habaar bay halkaa noola taagan yihiin. War labadaas ma isugu kiin mid baabaan leeyahay Soomaalida kale. Waa saddexdii Soomaaliya kale, Jabuuti ka mid tahay, Kililku ka mid yahay, NFD ka mid tahay. War nimankana kala gaadho wuxuu sheega ha shantaanu daydaynaa, saddexdiinuna ka mid ahaydeene u sheego. Waxaad ku tidhaahdaan war shantayaduba doonidaasay ku jireen, ilaahunbay idin kulmiyey, sii daaya, saddexdayda waanu idinka tagnay, intaa ku dhaha ilmaada reer u sheega. Oo idinka laftiinnu dee ila waa tashateene, annagu intaanu u tagnay baa 30 sano iyo 28-kan aanu ku jiraaba dhibaataanu ku jiraa. 30-kaanu la joognayna dhibaato xukun baanu ku jiray, 28-kan aanu maanta ku jirana haa dhibaato faraq haysi baanu ku jiraa. Na sii daaya walaalayaal. Haddii ay intaasii dhaafto, waryaan dhibaato ina dhex marin, dib yaana inoo dhex marin oo ha noo soo jiidina, gacan dambe ha noo soo jiidina inaanu qaadno, ayna kala ilaaliya walaalayaal baan idin leeyahay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.